Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada, Isniini soo galayso, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu ku faahfaahin doonaa xiisada dagaal ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan. Dagaalkii ma joogsaday mise weli wuu socdaa? Wararkii ugu dambeeyey, xaalku sida uu yahay, Trump oo sheegay marinbiyoodka Hurmus inuu furan yahay, laakiin arrinkaa waxaa ka diiday wadamada Yurub satellite ay leeyihiin oo sheegay in Iiraan gebi ahaanba doomaheeda yaryar ay ku faafeen oo ay gacanta ku qabteen marin kasta oo loo soo maro marinbiyoodka Hurmus. Haddaba xaaladdu halka ay marayso, duqaymo xilligan aan idinla hadlayo habeennimo ah dhacaya oo Iiraan lagu qaaday weeraro cusub, halka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyaguna ay ka shanqariyeen meelaha ay joogaan Maraykanka, saldhigyada ay ku leeyihiin dalalka Carabta. Jaamacadda Carabta oo war soo saartay, Bakistan oo iyadana dagaalkan war ka soo saartay, iyo weliba amiirka dalkaasi Qatar aabihiis, amiirkii hore oo isaguna caawa lagu duugay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Qodobadaasaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinayna. Intaan ku jirnana wixii warara soo kordha waan idinla socodsiin doona. Haddaba barnaamijkeena marka hore waxaynu ku bilaabaynaa xaalku waa sidee hadda. Saakay xaaladdu halka ay maraysay ilaa duhurkii maanta ilaa galabtii wixii dhacay waanu isla soconnay. Kadib maxaa dhacay? Dagaalkii miyuu joogsaday caawa mise weli wuu socdaa? Alxarbu waxaa layidhahdaa maftuux, waa furan tahay, dagaal joogsaday ma jiro. Hadda aan idinla hadlayo war degdega ayay Aljaziira soo qortay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wakaaladda la yidhaahdo Axios ee wararka Maraykanka waxay sheegtay Washington inay weerar ku qaaday saacad ka hor laba goobood oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba wargeyska Axios wuxuu soo xiganayaa mas-uul Maraykana. Waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay weerar ku qaadeen saacad ka hor oo markaa ay weerareen goob ay yaaleen gantaalaha sawaariikhda difaaca hawada, iyo sidoo kale waxay weerareen, sida la yidhi, doomaha yaryar ee ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan laba goobood oo ku dhow marinbiyoodka Hormus. Marka taa waxay noo caddaynaysaa dagaal inaanu joogsan oo si fiican laysu garaacay. Maanta Iiraan waa markii ugu horreysay lix dowladood hal mar ay isla weeraraan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahy, shan dowladaha Khaliijka ah iyo Urdun keliya. Waxaysan weerarin maantay Sacuudi Carabiya, hadday tahay Kuweyt iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Cumaan oo ay saaxiibba ahaayeen iyo weliba Urdun. Marka meelaha sida xun ay ugu soo celcelisay Iiraan inay baabi'isay waxay ahayd laba saldhig oo ku yaalay gudaha Urdun oo iyaduna ay si fiican u garaacday. Cumaan oo kale, saldanada Cumaan oo Maraykanku u isdhigtay oo islahaa saaxiibo waayo Cumaan ma soo weerarayso Iiraan, laakiin waayadii dambe Cumaan dee waxay keentay halkan hala soo maray iyo waana dhowr jeerna digniino way u dirtay Iiraan. Marka Cumaan waa iska dhaga tirtay halkaasa iyaduna marka meel ay gaaska iyo shidaalka ka qaadanayeen diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ayaa iyaduna la bamgareeyo, diyaarada drones lagu garaacay. Marka xaajadu markay halkaa marayso ayaa waxaa la leeyahay waxaa sii xoogaystay dagaalka gacan ku haynta marinbiyoodka Hormus. Marka waa inaan fahmnaa dagaalka hadda socdaahi waa ujeedada ugu weyn waa marinbiyoodka Hormus. Hormus yaa xukumaya? Maraakiibta halkaa maraysa yay amar ka qaadanayaan? Yaa u fasaxaya? Ma Cumaanaa fasaxaysa? Ma Maraykanaa fasaxaya? Ma dalkanaa fasaxaya mise Iiraan? Waxa laysku hayo waa intaas. Marka Maraykan muxuu u dagaalamayaa? Awoodiisa iyo meelaha uu u weerarayaa maxay tahay? Inuu Iiraan ku qasbo inay tiraahdo cid kasta ha iska soo marto marinbiyoodka Hormus. Laakiin Maraykanka waxaa lagu leeyahay ciidamadiisu inta soo baxaan maraakiibtiisa xoogan ku furaynaa marinbiyoodka Hormus lagama yaabo. Habeenkii xala tegi waayo, waxay arkeen lama yaqaano.
Bannaankaasuu ka qaylinayaa, waa furan yahay marinbiyoodka Hormus, diyaarado soo duqaynaya, intaas waay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd hadlay. Wuxuu leeyahay, Trump wuxuu sheegay marinbiyoodka Hormus waa maftuux, waa furan yahay. Waxaana uu sheegay inay Iiraan garaaceen xalay, ilaa xalay weeraro culus oo adag inay ku garaaceen Iiraan. Trump oo la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay in marinbiyoodka Hormus uu furan yahay, Iiraanna ay markaa si xun u garaaceen. Waxaana uu sheegay inuu u furan yahay marinbiyoodku maraakiibta ganacsiga halkaa inay maraan. Haye, marka ma furan yahay run miya mise waa been? Ninkan wuu iska hadlayaa. Dadku way ogyihiin marinbiyoodka Hormus hal markabo mari kara male. Laba isku dayday saakay nagtaa laga saaray. Ilaa hadda Hindiya way qaylinaysaa, waxay leedahay shaqaalihii markab la socday la garaacay maanta, qaaraan la'nahayn dhehen badda ku daatay oo maaragtay libaax badeedka iyo alaabtaasaa ku qadeeyey maantaydii hore. Marka meeshoo lagu kala baxay, marka yaa jooga marka marinbiyoodka Hormus? Ninkan waa furan yahay uu leeyahay Trump. Haddaba marka Trump waxaa ka daba qaatay niman la yidhaahdo satellaytyada Midowga Yurub, Yurub ay leeyihiin qaar ka mid ah ayaa waxay soo bandhigayaan waddo kasta oo laga soo galo Hormus inay maraakiibta maaragtay doomaha yaryar ee dheereeya ee azawaariq la yidhaahdo inay meel walba daadsan yihiin Iiraan. Macnaheedu maxay tahay? Kontaroolka Hormus waxaa gacanta si buuxda ugu haysa dhanka Cumaan iyo dhankan iyo wax ma kala laha, meel walba nimankaashaa taagani dhehen sawiradii ugu dambeeyey ee lasoo qaaday. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga soo saaray. Haddaba telefishinka Aljaziira oo xogtan helay caawa wuxuu leeyahay tobanaan azawaariq ama doomaha yaryar ee dheereeya ee dagaalka ayaa waxaa la sheegay inay markaasi lagu arkay marinbiyoodka Hormus oo markaa meel walba ay joogaan. Ilaa ka hor markii la xiray meeshaas iyaga ayaa joogaan leeyahy. Haddaba arrinkan waxaa caddaynayaa leedahay telefishinka Aljaziira sawiro satellite-ka ama aqmaaru sanaaciga uu soo saaray oo markaa muujinaya in markaasi ay joogaan ciidamada Iiraan ee ilaalada kacaanka Iiraan inay markaa u xiran tahay meeshaas. Haddaba marka waxaa la sheegayaa ka hor intaan lagu dhawaaqeen xiritaanka inayba kusoo daadisay halkaas oo markaa halkaa ay geysay doomaha yaryar ee dagaalka ee dheereeya. Haddaba sawirada satellite-ka Yurub ee la yidhaahdo Sentinel 2 uu qaaday wuxuu sheegayaa in 32 uu ka tiriyey doomaha dheereeya ee dagaalka ee ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay meel walba oo Hurmusa ay ku sugan yihiin oo ay taagan yihiin. Ma ujeedaa? Marka ninkii waa furan yahay, soo mara. Maxaa la marayaa meesha? Satellaytyadii Yurub waxay leeyihiin ay leedahay Jaziira nimankaasaa daadsanba ka hor intaan lagu dhawaaqin iyo haddaba kasii daran tahay. Meel walba oo laga soo galo Hurmus doonaa ordaysa oo gantaalka ay ridda la yaabayo, waana doon khafiifa, saasay u ordaysaa. Azawaariqa la yidhahdaa. Marka waxay leeyihiin marka nimankaasaa meesha haysta si buuxdo, waxaa gacanta ugu haya Hurmus Iiraan. Ninkanna wuxuu leeyahay maraakiibta way u furan tahay, soo mara. Af maa lagu maraa meesha? Maya. Marka xaalku caawa halkaasuu maraya leeyahay. Dhanka kale, sheekada xiisaha leh ee aada warbaahinta uga hadlaysa waxay tahay Cumaan iyo Iiraan markii hore saaxiibbay ahaayeen. Waatay Iiraan dhowr jeer wadahadallo lagu qaban lahaa Turkiga ay tiri Cumaan ha loo wareejiyo. Intaasoo dhan Iiraan waxay rabtay xodxodasho waxa la yidhaahdo, inay soo jiidato Cumaan oo ay ku saf noqoto, war meeshaan aan qabsanno, lacagta meesha laga qaada qaybtiina qaata. Markii hore waa ogolaadeen, kadib nin Trump layidhaha u hanjabay, waa baqeen. Khaliijkiyaa soo qayliyay, waxay miyaadan idinku Carab ahayn? Miyaynaan Khaliij ahayn? Meeshaan Iiraan ha raacinina, haye annaga dhinaceena ha la soo marine, meeshan in laga qaado lacag cashuurana ma ogolin. Iiraan wafdiya u dirtay ugu dambeeyay wasiirka arrimaha dibadda saacado ka hortegay, way isfahmi waayeen. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi: "Dhegeysta, sheekadan aa wadaan sheeko shaqaynaysa ma ahan ee ka jooga." Nimankii marka waa diideen. Safkii aa lagu daray maanta, safkii maanta karbaashka Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar iyo lagu waday alla karbaash. Qatar laftirkeeda dhexdhexaadiyaashay ku jirtaa. Intaas waxay is leedahay nimanka ah ku da'ayaan basee loo daynaa? Maraykanaaba meesha ukuma u yaalaanoo degan, saldhigiisa ugu weyn Alcudayda la yidhahdaa meeshuu ku yaallaa oo Khaliijka uu ku leeyahy. Marka sidee loo daynaa? Marka Maraykana meeshaa ii joogaya hallii daay ma anfacayso. Marka aan idintuso marka Cumaan iyo sheekada ka dhex qaraxday iyo Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Masqad oo ah Cumaan waxay u yeertay safiirka Iiraan u fadhiya halkaas, iyadoo u dhiibtay warbixin cabasho ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa u yeertay safiirka Iiraan u fadhiya magaalada Masqad, iyadoo ku wareejisay dukuminti cabasho ah oo ay dowladda ka cabanayso Cumaan weeraradii drones-ka ah maanta ay ku soo qaaday Iiraan dalkaas. Marka waxaan leeyahay annagu aadaan uga xunnahay inaadna soo weerartaan ma ahayn. Dee nimankan waa loo sheegay, adinka iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo maxaa ku kala duwantihin? Maraykan meeshaanba waa joogaa, waxaa idinkaga wareeganayna nimankan ama idinla qaataan qorshihiina Hurmus. Haddaad diideen dhagaha laydinka garaacayaa waay. Marka meeshaas xisaabtaas waa isku dhammaataa leeyahy. Warbixinta kale ee ugu dambaysa waxay tahay Jaamacadda Carabta ayaa waxay soo saareen war ay ku cambaaraynayaan weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday dowladaha Carabta ee Khaliijka. Haddaba marka aan idin tuso warkii ugu dambeeyey, Jaamacadda Carabta ayaa si kulul u cambaaraysay oo markaa weerarkii lagu qaaday dowladaha Khaliijka. Haddaba waxay yidhaahdeen Jaamacadda Carabta: waxaynu aad uga soo horjeednaa si daran weliba Iiraan inay sii wado xadgudubka siyaasadeed iyo dhibaato ay ku hayso gobolka iyo deganaanshiyihiisa iyo weeraradii ay qaaday. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka xun tahay Jaamacadda Carabta xadgudubyada Iiraan ay ku hayso maraakiibta ganacsiga ee maraya marinbiyoodka caalamiga ee Hurmus, iyadoo markaa hanjabaad dhinaca amniga ku haysa. Waay marka Jaamacadda Carabta marka waa qaylinaysa, waxaa le waa cambaareynayna kan, waa cambaareynayna. Nimankaan cambaarayn ma qoraan. Waxay leeyihiin annaga weerarka Maraykanka uu nagu hayo cid cambaaraysa maxaa loo waayay? Waayo annaga maxaa nahay? Ina laka gardaranyaha soo ma aragtaan? Maraykan ma Hurmus uu degan yahay? Meesha uu ka yimid iyo meesha uu rabo inuu nagu maamulo ma saxa, ma qaladaa, maa ka hadashaan? Marka arrinkaasu marka caawa halkaasay wax marayaan. Dhanka kale, dowladda Bakistan oo iyaduna dhexdhexaadayaasha ugu weyneed ayaa aad waxay sheegtay inay uga xun tahay dowladaha walaalaha ah ee dhibaatada lagu hayo ee Carabta ee Khaliijka ah, waxayna cambaaraysay weeraradii lagu soo qaaday Iiraan, weeraradii lagu soo qaaday dowladaha Khaliijka ee cambaareynaysaa Bakistan. Waxay leedahay aadaa uga xunnahay. Canada iyaduna waxay sheegtay inay la safan tahay dowladaha Khaliijka oo ay u aragto gardarro cad Iiraan inay ku weerarayso dowladahaas. Marka waxaa sidoo kale wararka soo dhacay ugu dambeeya ka mid ah, salaadii maqrib kadib waxaa lagu aasay magaalada Dooxa amiirkii hore ee dalkaasi Qatar, oo ah amiirka hadda jooga aabihiis Xamed bin Khaliifa Attani, Allah u naxariisto, oo ninkaa howlo badan soo qabtay. Ninkaa waxyaabo waaweyn ayuu qabtaa la leeyahay oo lagu xusuusan karo. Waxaa ka mid ah furitaankii iyo aas-aaskii telefishinka Aljaziira. Waa ninkii sameeyey oo ku dhiiraday iyadoo Carabta dhan ay u hanjabeen haddii wax nala ka sheego ku hayaan inuu markaa furay. Marka ninkaa shaqo badan ayuu qabtay ayaa la leeyahay oo waxyaabo badan oo horumara ayuu dalkaas ka sameeyey. Barnaamijkaygii caawa waa naga intaa. Wixii akhbaaree soo kordha haddii Alla idmo waa inoo beri subaxii. Wixii dhacay caawa oo dhan baan kusoo aruurin doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijyadeydii labaad iyo kii koobaad. Barnaamijkan saddexaadna isaguna waan filayaa inaad ka heli doontaan macluumaadka ku jira. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.